Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabduqaadir Macalin, waxaana agaasimaha isbitaalka Somali Specialist Hospital. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo bulshada ku nool magaalada Muqdisho in anagoo fiirinayno baahida iyo dhibaatooyinka uu ku hayo cudurada, oo si cudurada baabasiirka, cudurka baabasiirka, cudurka galaha, qabsinka, heernada, isbitaalka Somali Specialist Hospital wuxuu go'aansaday in qaliimada cuduradaas oo dhan laga dhigo mid lacag la'aan ah haddii bukaanka uu awoodo daawada iyo baaritaanada. Marka halkii awal bukaanku iska bixin jiray lacagta qaliinka iyo lacagta waxoo dhan, hadda qofkii awoodo uu iska bixin karo daawada iyo baaritaanada. Waxaan leeyahay hore usoo gaar Somali Specialist Hospital.